Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Luqmaan wuxuu yidhi wiilkiisii isagoo la dardaarmaya: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innahaa xaaladdu waxay tahay, intaku hadday tahay xaaladaas samaysay, sayi'a wa xasana, xumaan ama wanaag, mithqaala xabbatin, xabad qadarkeed hadday ahaato, xabadaasoo min khardalin, khardala waa geed aad u miro yaryar khardalku, oo fatakun ay ahaato xabadaas fii sakhratin, dhagax hoostiis ay ahaato oo dhagax lagu qariyay, aw fi samaawaati, ama samaawaadka dhexdooda ay ahaato, aw fil ardi, ama dhulka dhexdiisa ay ahaato, ya'ti biha, wuu keenayaa xabadaas, Allahu, Ilaahay wuu keenayaa. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, ladiifun, waxyaalaha qarada yar cilmigiisu miduu gaarsiisan yahay weeye, khabiirun, oo gun og oo waxyaalaha salkooda og. Yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, ayuu yidhi Luqmaan mar labaad, aqimi salaata, salaada oog oo salaada tuko, wa'mur, dadkana amar, bilmacruufi, shayga wanaagiisa la yaqaan, wanha, dadka ka reeb, wanha, dadka ka reeb, canilmunkari, munkarka, waxa foolxumada dadka ka reeb oo ka celi, wasbir, isaga sabir, calaa maa shay isaga sabir, shaygaasoo asaabaka ku asiibay. Oo haddaad wanaagga sheegto xumaantana aad radido, waxbaa kugu dhacaya. Marka waxaa kugu dhacaya u sabir. Ina daalika, arrimaha lasoo sheegay ee ah wa'mur bilmacruuf wanha cani lmunkar wasbir calaa maa asaabak, waxaasoo dhan lamin casmi umuur, arrimaha la go-aamiyey ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin arrimaha aan u baahnayn in lagu fikiro oo la yidhaahdo ma samaysaa mise waa iska daysaa. Wabilaahi towfiiq.